Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada. Waa barnaamijkeenii saddexaad, waa barnaamijkii habeennimo. Haddaba caawa barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonnaa inta badan warar cusub oo kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo caawa mar kale isbeddel uu ku yimid. Cabsidii ayaa mar kale soo laabatay. Trump lama aamini karo. Iiraan oo hadal culus sii daysay oo tiri waa inay sii dardaarmaan ciidanka Maraykanka ee ka jooga gobolka Bariga Dhexe, caa'ilaadkooda iyo qoysaskoodu hala sii hadleen, dardaaran waa lagu kala tegaya dheheen meeshan. Israa'iil oo iyaduna caawa saansaan ka bixisay iyo iftiimin wakhtiga uu dhici doono weerarka Maraykanka ee Iiraan. Haddaba xaaladdu halka ay marayso iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Macbar Rafax oo la sheegay in ay u eg tahay in la furi doono 48 saacadood kadib, iyo Alqasaam oo sheegtay meel ay u malaynayaan inay heleen xog inuu ku jiro askariga dhintay ee lafihiisa ay Israa'iil raadinayso. Ciidamada Israa'iil ayaa markiiba ku baxay maadaama eriyada lagu tilmaamay ay iyaga joogeen. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeenna habeennimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijkeennan saddexaad, wixii wararee soo kordha waan idinla socodsiin. Haddaba barnaamijka saddexaad ee caawa waxyaabaha aanu kusoo gudbinayno waxaa ka mid ah oo aanu ku bilaabayno arrinta Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil u dhaxaysa. Haddaba caawa Israa'iiliyiintu waxaa la leeyahay waxbay tilmaameen. Ma khiyaana, ma runa, ma waxaasaa dhici doona, lama yaqaano. Haddaba waray soo saareen oo ay u gudbiyeen dhammaan shirkadaha caalamiga oo dhan ee ku duula hawada gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil, garoonka Ben Gurion. Waxay u sheegeen fariin: ilaa muddadaas xaaladdu way xumaan doontaa gobolka Bariga Dhexe, waa inaad ka fogaataan. Hadalkaas markuu soo baxay ayaa waxaa loo fasirtay in wakhtiyadaasu ay yihiin wakhtiyada weerarka uu dhici doono Maraykanka, inkastoo Maraykanka ciidankiisu cagajiid fara badan uu ku jiro oo laga baqayo waxa ka dhalan karaa. Waataan idiin sheegay barnaamijkankii ka horreeyey Faransiiska inuu uga digay Maraykanka, Iiraan ha ku degdegin, xaalkuma wanaagsana, waa loo sheegay. Laakiin ninka Trump la leeyahay nin wax maqlaam yahay maya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaan idin tuso sheekadan laga qoray telefishinka Sky News ayaa caawa qoray warbixin uu leeyahay.